Wasalaatu wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqtin waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxee Bukaaco oo deliya dibadba idinka salaamaysa taageerayaasheeda daafaha adduunka. Warkiiyo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa qayladhaan, waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogta ah. Waxaa igu maqala isoo gaadhayna in maalmihii dhoweyd aad ka arkayseen baraha bulshada Caaq Ismaaciil oo hadlaya oo Faransiiska la hadlaya oo kale dowladihii Afrikaanku dee way tashadeenoo horey baad waxba ugu qaban weydeen iyo sheeko naxliya halkoor ka dindiminaya. Caaq Ismaaciil, waad hadashay, Faransiis waad la hadashay, waa la wada maqlay, Af Ingiriis baad ku hadashay, wax badan baad ka dindimisay. Laakiin markaad madaxweynaha Faransiiska la hadlaysay Macron, miyaad u sheegtay ciidankaagu inay Ruushka joogaan ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka ku jiraan? Taa miyaad u sheegtay? Umaad sheegin, waad qarisay ma? Laakiin de waan keenaynaa haddaa la daawan. Waa adigii hadlayay ee lahaa eenay tolay Faransiisku annagu Afrikada ahaha haddaan nahay waan tashanayna. Maxaad ku tashan? Fidnad baad ku tashan, foolxumaad ku tashan, ceeb baad ku tashan. Ciidankii Jabuuti baad calooshowda shaqaystooyin ka dhigtay oo dirayskii Ruushka iyagoo sita ka dagaalamaya furinta la geeyey. Haye, weliba waa ciidanka ilaalada jamhuurka. Marvin Gay warande, ciidankii aad Ruushka geysay maxaa nool, maxaase dhintay, maxaase dhaawaca? Sagaaro baa layidhi xaar muuqan doontay aas aastaa. Meel walbay fidnadi jirta dhubuq, meel walbay wax jiraan dhubuq, meel walbay balaaya ka aloosan tahay dhubuq. Ciidanka aad dirayska u gelisay Ruushka ee Ruushka aad geysay, marka aad la hadlaysay Faransiiska aad ka lahayd sidan iyo sidan, maxaad ugu sheegi weyday inaad dagaalka adigu ku jirto? De ma u sheegtay inay ciidankaaga aad qasab kaga dhigtay, weliba iyagoon raalli ka ahayn ood ka dhigtay inay maaragtay waxbarasho u tageen iyo xeelad maaragtay ciidannimo inay soo bartaan ayaa furinta la geeyey iyagoo argagaxsanna? Waad arki doontaa oo wejigoodu wada boor iyo maaragtay bas wada boor yahay iyo bus. Waa caruur yaryar waxa aad fidaysay, waa caruur yaryar aan ra'yigooda ku tegin oo masaakiina oo danyara hooyadoodii aabahoodu shaqaynayay ayuu Marvin Gaye ku shaqo tegey. Jaahilkan aad u dhiibatay ilaalada jamhuurka ah ee wuxuu og yahay iyo wuxuu xado mooyaane aanay wax kale jirin. Xoolaha maanta uu ku faanaya ku ka keenay Marvin Gaye shalay isagoo laba kabood oo kala kala kaana situu soo galay Jabuuti. Maxaad ugu sheegi weyday Caaq Ismaaciil Macron markaad la hadlaysay inaad dagaalka qayb ka tahood ku jirto dagaalka Ruushka iyo Ukraine? Fidnad kasti Etoobiyaad ku jirtay, Soomaaliya salka kaa dhigila, Yaman baad fidnayso sida nacnaca ugu diraysaa hubka Soomaaliyaad u diraysaa, waa kan Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad kaga dhigtay nacnac, deeq kaga dhigtay si madaafiicda loogu garaaco shicibkii miskiinka ahaa ee reer Sool Laascaanood. Laakiin rag bay leeyihiin, dee rag dhabaray leeyihiin, waana lagu mariyey qadaraxaalkaagii, waad aragtay meelaad ka soo noqoto ma leh. Laakiin awoodkaa xoog weyn baa maanta ku dul taalle. Maxaad ku hadli? Ciidankaagii waa ka maxaa dirayska Ruushka u geliyey ciidanka Jabuuti? Maxaa u geliyey? Maxaa u geliyey carruurta yaree masaakiinta ah? Bisha 18-keedii, bisha 14-keedii, bishii sideedaadna 2023-ka waa idinkii Ruushka tegay, weyraxna kaxeeyey. Ma magtii baad soo qaadateen? Maxaad doonteen? Dee sheega, ummadda u sheega, ummadda u sheega waxaad doonteen. Haa, afdhabaandhab dhubuq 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 dhubuq, dhabanahays dambay leedahay. Dhubuq dhubuqdaada hore Caaq Ismaaciil oo dhabanahays dambay leedahay, laakiin maanta waad ku jirtaa, cubkaad ku jirtaa, waana la iska kaa qaban. Haddaad moodda inay reer Jabuuti haddeedaad ka adkaatay adiga afartan gaas dhagoolada adeerka u tahay, waa la iska kiin qaban. Laba daaraale mid kalaa nii sheegayaa reer Jabuuto. Ciidanka la geeyey Ruushka ee masaakiinta ah waa caruur yaryar, waa danyar. Siberia, balaayo, jinni, jaan, meel walbay ka daadsan yihiin, meel walbay calooshooda u shaqaystooyin ka noqdeen ciidamadii Jabuuti. Hadday dhintaana dabeer baktiyey, cidi kama daba hadasho.
Kuwii Beledweyn ku dhammaaday aw magtoodii ilaa imika laguu daba fadhiyeed Amisomto idin siisay, dadkoodii miyay heleen? Ma helin. Kuwan se tuugaad ku dirtay, kuwan aad Ruushka u dirtay yaa diray? Adaa diray, adiyo kuwa aad adeerka u tahay iyo Weyrax aakhira cimriga ku daalaa dhacaya ee doonaya meeshii dhannayda ciidanku lahaa inuu inankiisa Sakariye u dhiibo iyo inantiisa Generaal maxay ahaydee Zamzam. Ciidanka saa ugu galgalanaya dhaxal bay noqotay gabadhiisa miftaaxa biiroogiisa haysata dee Zamzam. Goormay Zamzam ciidan noqotay? Caaq Ismaaciil, ceebtiinaasaa socota, waxaasaa socda. Ciidankana waa la arki, ishaa lagaga bogan iyagoo dareeskii Ruushka sita oo afka dhiig ku wada leh masaakiintu. Carruurta aad ka laynayso dadka u soo celi, dadka carruurtooda u soo celi, masaakiinta u soo celi, danyarta u soo celi, kuwaagaba ma dirtida u soo celi. Calooshooda u shaqaystooyin baad ka dhigtay, laakiin Macron u sheeg inay ciidankaaga Ruushka ku jiraan ay dagaalamayaan, u sheeg ay dhanka Ruushka ka soo jeedaan, u sheeg ciidankaaga. Macron u sheeg, Faransiiska u sheeg, qarbiga u sheeg, dadoo dhan u sheeg inaad laba wajiilo tahay, daalim laba wajiilaa inaad tahay, dad u sheeg adduunka. Laakiin aniga waxa iga go-an inaad wax walbood keento aan hortaada keeno. Haddaad moodaysay inaad meel walba ku liibaani, maanta waad garbaduuban tahay, waad is og tahay inaad garbaduuban tahay. Caaq Ismaaciil, laba diblaa lagu xidhay, waayo xarkihii lagugu xidhay xusulladaad ku sidataa, xusulladaad ku sidataa. Laakiin ballan waxaa haddii ammaanada la hayo, adoo maaragtay kurkuursanaya oo taag daran baad ka tegi weyday in dhulka lagu jiidi baa soo socota de. Haddaad mooday inay ciidankani kacayn, ciidankana waxaan leeyahay waar dulliga aad xambaarateen, dhibta aad maraysaan iyagaa idinku wacana, iyaga iska dulkiciya. Askarta xeryaha joogta ee albaabka gaarka ka haysa saanad ma sitaan, qori maran bay albaabka la taagan yihiin. Saanada waa laga ilaaliyaa, nimaan ediyo adeer loo ahayn looma dhiibo. Askartu waa bilaa saanad, qori maran ayay gaarhka ku fuulaan, waanad og tihiin. Taa ogaada reer Jabuuti oo askarta Jabuuti way gacmo maran yihiin, afar la wato mooyaane cid kale qoryaha looma dhiibo. Askarta albaabada jooga saanad ma hayaan. Marka askariyow ayaan darrida ku haysa maxaa la yidhaha? Askariyow dhibtanaad dugsanaysa maxaa la yidhaha? Askariyow meel walboo dayac daran baa lagugu tuuraaye maxaa dhacay? Aw askarigii ciidan iyo calan ka lahaa aaway dee? Ma afartan gaas dhagoolaad ka baqaysiin? Kuwan waa la qaqabanayaa, adduunkaa u soo socda, fidnad kastay ku jiraan. Taa ogow Caaq Ismaaciil, ku guulaysan maysid inaad ciidamada Jabuuti ka dhigto maaragtay calooshooda u shaqaystoyna meel walba aad horgeyso. Dee halkan Itoobiyana maaha, Soomaaliyana maaha, halkan Ruushka aad geyso. Ruushkuna kaagamaba baahnayn ciidan, ismacaanays baad ugu geysay. Haa, ismacaanays baad isku ugu geysay. Meesha aad doonayso mar walbaba sida bisadaad isku xoqdaa markaad dan leedahay. Adaa dadka u liita, adaa dadka u liita Caaq Ismaaciil. Dalkuna hoostaaduu ku dumay, waanaad arkaysaa heerka dalku marayo iyo heer maha dadka masaakiintii heerka ay gaadheen gaajo daraaddeed, gaajo u wada xidheen dadkii. Markaasaad doonaysaa dowlado iyagu ishaysta oo dad mida ah inaad mar walba dhex gasho. Waa wixii Itoobiya kaa qabsaday, waa wixii Soomaaliya kaa qabsaday, waa wixii Yaman kaa qabsaday. Ileen ma xishootidoo ma yaxyaxdidi, ilaa ninkii damiirlaa damqadoo yaxyaxoo hoos u foorarsadee. Aw damiirkii, aw dadnimadii horaad u iibisay, xaraash iyo xoolo jaban ayaa dalka Jabuuti ka dhigtay. Laakiin ma lagaaga hadhayaa? Waa maya de. Taa ciidanka waad arki doontiin bisha 14-keedii bishii sideedaad 2023-kana way wada tegeen. Halkii bay tegeen, Ruushkay tegeen. Maxay dooneen? Ilaa Weyrax baa cararaya oo la arkaye. Aakhir man yaclam aye wax alla Weyrax halkuu ka bixi waaye beeshan baa dadkii yaryaraa 45 jirada ahaa la bixiyey. Weyraxna uu soo taagay ina Sakariyaa dhulka xakunta. Zamzam, Generaal Zamzam, barasho wanaagsan. Ciidanka waa dhaxal, taadiina madaxtooyaday xakuntaa Bineta, soo maaha Caaq Ismaaciil? Tii adigu aad dhashay Bineta waxay xakuntaa meesha hor madaxtooyada. Samsamna waxaad tidhaaheen halkan qabo ciidanka. Bal daawada, Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyagiibaa dalkii dumiyey, haddana carruuroogiibay rabaa inay sii baabi'iyaan dalka. War dalkani aw dadkii u dhashay, aw raggii aaway? Maxaa idinku dhacay ee idin foorariyey? Qafladan idin heshay maxaa la yidhaahaa? Waa dadka reer Jabuutiyow, asaagii wuu ka gilgishaa xumaanta eh, maxaad la wada foorartiin ood la dugsanaysiin qurunka? Waar ka kaca oo Ilaahay tala saarta. Mid yidhaaha carruurtaydaa mushaharka laga goyn, waar wixii jidiinkaa maray Ilaahay baa u ballan qaaday.
Waxaa halkaa aad marinaysa jidiinka maraya Rabbi baa u ballan qaaday. Ee Ilaahay tala saaro, tallaabada hore u qaado, dalkaaga iyo dadkaaga iyo cawradahaaga dhacso. Berri toolaa hortaada cawradahaaga lagu garaaciye. Maantay dhowdahay xaajo madax la qabta ay leedahay, mijo la qabta male. Maantay dhowdahay Jabuutina badbaado u baahan tahay ee ka kacoo dalkiina badbaadsada. Irsiqa Ilaahay baa haya, nolosha Ilaahay baa haya. Caaq Ismaaciil waxba ma haya, waa bashar ninka u liita weliba basharka. Dhulkii waa kii dhaqaaqeed arkayseen, dhulgariirkii waa digniin rabbaaniya, waa digniin dhankaa iyo Harajaan baa degaysa dee. Halka dulmigu ka soo fulo, xaafadii Harajaana dulmigu ka soo baxaya iyadaa degi. Dadka masaakiintase Ilaahay baa ku gooban, laakiin waa digniin dhulkaa idinla dhaqaaqay. Dulmiguu ka dhaqaaqay, dulliguu ka dhaqaaqay, dibindaabiyaduu ka dhaqaaqay. Waa cadho rabbaaniya. Ilaahay quwadiisa nama tusa, isagaa weyn oo waaxide. Marka Caaq Ismaaciil waxaad iska dhigtay ilaah yar baad iska dhigtay, laakiin Ilaahay waa kee? Ilaahay waad og tahay, awooddiisana waa taqaanaa. Ilaahay awooddiisa, adigu ilaah yar baad sheegatay, laakiin ilaah ma noqon kartid, daalim baad tahay. Marka ummadda reer Jabuutiyow, daalimka waa laga hortagaa, qowlka Ilaahay baa lagaga hortagaa, tiirka Ilaahay baa la irkadaa. Rabbi baa garabkiina joogay, ka kaca oo waxaan isdhaafiya daalimiinta. Fusuq waxaan ahayn dalka maxaa yaalla? Qurun waxaan ahayn dalka maxaa yaalla? Waad wada aragteene. Ma wanaag baa yaalla? Wanaag ma yaalla dalka. Xoolihiinnii aw, maalkii dalku lahaa aw, dadkii aw, ma jirto dee. Marka waxa aad sugaysaan eed dhowraysaan anigu ma garan. Raganimo ninkaagii nacasnimo maxaa baday baa maanta taagan. War maxaa nacasnimada idin baday? War afartan gaas dhagooluu adeerka u yahay ee qoryihii iyo maaragtay ee saanadihii xeraystay, waxay war bayna u hayn. Rag wiisguraya, ha rag wiisguraya, Caaq Ismaaciilow, rag wiisguraya. Laakiin waxaan u malaynayaa ceebtaadii baa ifaysa maalin dhow. Meel walbaa dalaq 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 dalaq. Har u soo celi caruuraha dadka. Waar hadday dhinteenna u sheeg wixii dhintay. Haa, hadday dhaawac yihiinna soo celi caruurta, u soo celi dadka aad calooshooda u shaqaystooyinka meel walba ka dhigtay wada fiigsan, iyagoo fiigsan baad arki doontiin oo sidaa wada leh oo boodh jirkoodu wada boodh yahay. Meel la geeya miyaan garanaynaa dagaaladay ku jiraan? Haa, dagaalka Ukraine bay ku jiraan iyo Ruushka. Markaasuu doonaya inuu Faransiiska isku macaaneeyo, nin wuxuu sheegaya iska dhigo khaayin kabiir, khaayin, khaayin indhacas, khaayin, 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 khaayin. Caaqow, khaayin baad tahay, musiibaad tahay, khaayinmadina way ku hoos fadhidaa. Dulliga dugsatoo tuuga ah oo dayacana, dayacan naftan saareyda ee sixirka sirmooda isu malhaadsan een habeen seexanayna waxa xun ku foogan. Cidhibtaada dambe hala sugo, cidhibtii waa la taagan yahay de, waa la taagan yahay. Adigana qol baa lagugu xidhi, Caaq Ismaaciil qol baa lagu xidhi, kuwa aad dhashay qol baa lagu xidhi, qarjim waa layni qaban maalin dhow. Waxbaa ifayee diyaar ahaada reer Jabuutow, waxbaa soo socdee diyaar ahaada, guul baa soo socotee diyaar ahaada, leydh caafimaad baa soo socotee diyaar ahaada. Waana la guulaysanayaa biidni illaahi alkariim, waad guulaysanaysaan, laakiin qalbiga ka midooba, qabyaalad ka fogaada, ka hufnaada qabyaalad. Iyagaa qabyaaladda ku naaxa, iyagaa qabyaalad dalka ku dumiyey, iyagaa qabyaalad maaragtay wax walba ku xalaashaday. Ka fogaada dadka dulmanow, wejiga Ilaahay isku Aamina, guushuna waa agtiina. Daalimiinta waad ka guulaysanaysiin. Marka Caaq Ismaaciil, tuug iyo tuugo is ag fadhiyaa tihiin. Dalku idinku hoostiina ku dhintay, dalkiioo dumayaa daawanaysaa ood u xalaalaysay. Carruurtaadu siday doonaan inay dalka ka yeelaan. Sakariyana inantiisi iyo inankiisii buu u xalaaleeyey ciidanka. Dee may dhici kartaa? Ma dhici karto de, ma dhici karto, ma dhici karto. Taa laynigama yeelayo, laynigama yeelayo. Ciidankoo kor u kacaan idin leeg, kaca, kaca, kor u kaca. Adduunku wuu idin dhowrayaa ee kor u kaca. Dalka dhiciyo kor u kaca. Aan ku wiirsanay cadowga kor u kaca. Aan iska qaqabanay tuugta kor u kaca. Midooba, midooba, waqtigeedii baa la joogaaye, midooba oo ka kaca fadhiga. Taa halkaasaa kaga baxaya. Waxaa kaloo dhacday ninkii idaacadda tuuggii Uncle Joe, ha wuxuu sameeyey tatuwe Jimmy Tatuwe, wuxuu sameeyey beryahan wuu dheereeyey. Waxa dhacday maalin Axada bishii sagaalaad 3deedii 2023-ka, Uncle Joe hagaagii dhegeysaya ayaa waxa dhacday wuxuu u tegay wasiirka Radwaan, envelope lacag uu qaaday.
Rag markhaatiyana wuu ka haystay, wuu dhiibay. Wuxuu u tegay 3dii galabnimo ilaa 6dii maqribnimuu la fadhiyey Radwaan. Radwaan ma run mise been? Taana waad ka jawaabi. Isagaana afkiisa laga hayaa inuu yidhi Radwaani lama hadli karo, waan gubeeya, anfalobiyana waan u geeyaa, markhaatina waan wataa. Waa bisha 3deedii bishii sagaalaad 2023-ka, maalin Axada, 3dii galabnimo ilaa 6dii maqribnimuu kula joogay, ragna way la socdeen. Markuu ka soo baxayna wuxuu yidhi wakaade anii lama hadli karo, saan baan wax ugu geeyaa. Caaq Ismaaciilna ilama hadli karo oo waxaan hayaa sidii doorashada uu xaday ayaan hayaa. Marka Caaq Ismaaciilna ilama hadli karo, nin kalena ilama hadli karo, anuu waxaan hayaa sirtii doorashada lagu xaday baan hayaa buu yidhi. Uncle Joe, taa ma tidhi mise maad odhan? Waanad ku faantaa, waanad ku faantaa. Shaqaalaha maxaad yeeshaa? Maalintii Alla keenaba waad eridaa, qolaad shaqada ka joojisaa, qolaad dhibaato u geysataa. Waa la yacaayay, sheekadaadu way dhaafi weydo, shaqaalihii baad wada gelisay, shaqa ka joogsi baad gelisay. Waxaad tiri ma soo shaqo tagi kartiin. Way caayay, hebel baa i eegay, hebel baa ila hadlay, hebel baa sidani yidhi baad ka dhammaan laadahay. Markay wasiirka u tagaan ay yidhahaan warde waan dhibanahay Radwaan oo wasiirow sidana waan eegi doonaa dee ubidha ila waa nin gubbo qaatay, af wax cunay xishoo Radwaan, af wax cunay xishoobu kaaga dhigay. Haye Uncle Joe, xoolaha baadda aad ku bixinayso dadkan baale masaakiinteed xaqoogii xalaashateed guryaha ka iibsatay. Ceebtaa iyo ceeb ka daran baa jirta. Markuu yidhi wasiirkii waan gubeeyey, madaxweyne waxba iga qaadi maayo, sir baan ka hayaa doorashada siduu u xaday baan hayaa. Waa majnuun mulabaskaad idaacadda u dhibatay Caaq Ismaaciil. Idaacaddii gurmad bay u baahan tahay iyo gargaar. Xoolihii dalka iyo xoolihii idaacadda fujuq. Ileen adaa nin waalan ku sii daayay meel walba inuu ku caayana xaq u lehe. Ceebtii nin oo dhan buu hayaa. Sidii doorashada markii madaxnimada aad soo baxday ayuu hayaa, sidii aad ku xaday buu ku yidhi. Warkaasoo dhan buu hayaa. Waxa kaloo laba daaraalaha jira. Markuu maxaad ka doonaysay ministerka? Maxaa ugu tagaysay ministerka? Ani lama hadli karee. Ha, waan gubeeyaanu hebel, waan gubeeyaanu ku kale, waan gubeeyaanu gubbuu ku dhameeyey lacagta idaacadda. Haddana arrin kalea jirto ka ceeb weyn, kii Yuusuf Abeese la lahaa, tuugii jaandaaranka ahaa ee afka maaragtay jaxaasa a lahaa. Yuusuf Abeeso waa saaxiib. Yuusuf Abeeso wuxuu ku amray gabadh dumaashidii oo walaalkii Xamadu ninkan la yidhaaho ee jaamacadda ka shaqeeyo qaba oo la yidhaha Xaawo Idris Axmed, meel sare u dhiibay. Gabadha haddaad meel u dhiibi weyda adaa ka sheekeyn buu ka yidhi. Waayo waa ninka dadka u soo xidha, waa ninka uu u yeedho markuu doonayo qof inuu dembi u sameeyo. Mar walbo qof loo xidho lacag buu qaatay. Nimco Dhaqan maalintuu u xidhay 1,500,000 buu siiyey. Yuusuf Abeeso, adu Nimco Dhaqan ma xidhay? Qof kastoo idaacadda dhib uu ka sheegto adiguba inkeed ma ugu yeedhaa? Masaakiinta ma u cagajuglaysaa? Nimco Dhaqan ninkii xidhay waa adiga Yuusuf Abeeso, 1,500,000na waad qaadatay. Nimco Dhaqan xaq iyo xaquuq la-aan buu eriyey, iyadoo wax alla waxay samaysan jirin inantaa yare carruurtii. Yuusuf Abeeso ayuu maaragtay haystaa. Yuusuf Abeesaa dadka u xidhaa, Yuusuf Abeesuu gubeeyaa. Rashwad baa shaqaynaysa, waa rashwa, af wax cunay xishoo. Marka Uncle Joe Jimmy Latatuwe majnuun mulabas lalama hadli karaa layidhi Caq Ismaaciil. Yuusuf Abeeso waran dee Xawo uu ku meeleeyey qofka maralaaliyo markuu kuu yeedhu ku yidhaha qofkaa qabana dirig waad soo rartaa, waad qaadaa maaha qofka. Yuusuf Abeeso tuug baa taadba. Ha, waxaana aqalood dhigisanaysa xaggee ka keentay? Siduuse 1,500,000 kuu siin karaa qof miskiina inaad dhibaatayso? Waa wax meel kuu yaalla. Ha, waa wax meel kuu yaalla, wax lagugu cafinaya ma aha. Yuusuf Abeeso halkaasuu ka baxay. Qof waloo idaacadda uu ninkaasi ashkateeyo Yuusuf Abeeso maa ina nin kale inkeedka ma qaado. Una fiirsada intii qof la wada qabtay, intii qofuu dembi ka sameeya Yuusuf Abeeso nimaan hayni ma sheekada ma galo. Jaandaaranada kale uma yeedho, isaga booliska uma yeedho, isagu u yeedha u lacag siiya. Ayo Uncle Joe, dee lacagtii waa lagaa rabaa. Laba daaraale waxaa dhacday Salaasada bisha 19-keedii bishii sagaalaad 2023-ka. Wuxuu u yeedhay, uu xafiiskiisa ugu yeedhay qolada maaragtay golaha maamulka ee dalka. Wuu u yeedhayaa, isagaa u yeedhay. Kaalaya buu yidhi. Way u yimaadeen. Wuxuu ka yidhi waa shaqeeyaa, saan u shaqeeya waad arkaysin, labada sannadood een joogo heerka idaacadda aan gaadhsiiye, bajee ma hayo, lacag ma hayo, haw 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 haw, i arka i arka, dhubuq dhubuq dhubuq. Bisha 19-keedii bishii sagaalaad, haa, 2023-ka waa maalin Salaasa ah. Golaha maamulka ayuu u yeedhay, uu yidhi kaalaya ila arka. Haa, conseil administratifka qolada la yidhaaho u yeedhay, uu yidhi kaalaya i arka saan u shaqeeyo.
Halkuu shaqeeya? Idaacaddii waa gab, idaacadii ma jirto. Caaq Ismaaciil magaca unbaa jira, idaacadii ma jirto, shaqaale ma jiro, dalku way wada dulman yihiin. Adiguna lama hadli kartidoo dee faruu kaa haya. Majnuun mulabaskana aad u yeedhatay, muxuu ugu yeedhanayaa golaha maamulka? Muxuu istusayaa? Halkaa kuma uu joogine, Arbacada bisha 20-keediina wuxuu sameeyey gurigiisu ugu yeedhay. Arbacada bisha 20-keedii bishii sagaalaad 2023-ka gurigiisu ugu yeedhay. Nin walbiba kiilo jaadu hordhigay. Waa ka haddee labada sannadoodeen joogo, dee lacag ha la isiiyo, dee bajee ha la isiiyo, dee dhaqaale ha la ii sameeyo. Idaacadda aw, idaacadda curufkeeda maadaa leh, aqoonteeda maadaa leh. Waxaad meesha u timid dee waa tuuge eh, Mustafa Facebookna kula cune eh. Ha, ilaa Mustafa Facebook ayaa ku baroo ku yidhi gubee Radwaan maaha, Radwaanna farahu ka hoos dhigtay. Waa tuug iyo tuug gargaar. Radwaan waa daalin, dee ka qaba dadka. Tuug baa tahay Radwaan, ninka haddaad lacagta ka qaadato dalkiiyo dumaya, idaacaddiiyo dumaysaad aamise. Haddaanad khaynayn dhig saalada oo iskaga bax, bax dee bax. Haddaanad isagu wuxuu sheegaya runahay, waxaasoo dhan buu ka shaqaynaya. Maalin dhexdeena waxaa looga yeedhay madaxtooyada idaacadda kani haysta majnuunkan Uncle Joe. Idaacaddaa waxaa looga yeedhay madaxtooyada. Markuu kasoo noqday, anigaa ila hadli kara, way ii yeedheenuna, maxay i weydiinayaan? Anigu faraan ka wada hayaa macal madaxweynaha fuwaayuuga faraan ka haya. Waa ciyaalo suuq madaxweynuhu, waa runtaa, waa ciyaalo suuq. Hadduuna ciyaalo suuq ahayn, adigaba kumuu magacaabeen, adigaba kumuu magacaabeen oo shaqaalaha ma aad dulunteen. Waa runtaa, waa ciyaalo suuq, waa run. Ha, shimbirba shimbirkii la duul, isku number baa tihiin. Marka waa gartaa inaad sheegto wax badan. Annagu waan ku hoos dhiganaa mikrofoonada, waan ku sugaynaa, waan ku sugaynaa. Bukaaca way deesiya, bukacaygaba bukaaca way kaa hadli. Marka lagaa soo cawdo way kaa hadli, dhibta aad ku hayso way kaa hadli, waxa aad ku foogan tahayna dibadday keeni haddii Ilaahay yidhaaho. Marka sheekadaasoo dhan ayuu Caaq Ismaaciil ka aamusan yahay. Idaacaddu halkay ka wanaagsan tahay, halkay heer ka gaadhay? Shaqaalihii baa wada cadiban, shaqaalihii baa wax allaali waxay xaq u lahaayeen ka wada guratay, wax allaali wixii meesha yaalay dhabarkuu marsaday. Wax nooli ma jirto idaacaddii, wax nooli ma jirto. Qof alla qofkuu yidhaha wiiga hadlaaba, lacag buu u geynayaa. Tug lacagtan aad bixinayso dadkan aale dee masaakiinta ah eed xaqoogii u diidan tahay. Radwaanow, Radwaanow, hadal baan maanta ku leeyahay. Haddaad qaraar qaadan weydo, laba mid baad soo galay: amba waad iscasili oo wuxuu kugu sheegayaa runoo lacagtaad gurataa, amba se isagaad qaraar ka qaadan. Waa hadday raganima jirto. Haddaad ka qaadan kari weydana, iskaga bax meesha de, iskaga bax, waxba lacag ha dhowrin. Tuug baa tahay isna sidiisoo kalea. Kulligoodoo dhan, maca wasiiradoodoo dhan, kulli saasay lacag wada dhowrayaan. Mustafa Facebook iyadu u geeyaa, itaa baraleel buu xoolaha u geeyaa, ku kastiba sidaasuu dalka u xadayaa. Lalama hadli karo, lalama hadli karo, iyagaa fara laga wada hayaade. Marka Uncle Joe inuu xoolihii idaacadda intuu xalaashaday weliba yidhaaho anigu sir baan ka hayaa iyo sidii doorashada loo xaday, gartii weeyaan, waa gartii, waa gartaa. Wax badan sheeg, annaguna waan ku hoos joognaa, ku hoos fadhina annagu. Anu markaad waxaa leedahay meeshaan kula fadhiya, ad waruma haysid, agtaada haatif kula socdaan hay. Ani Uncle Joe, gabood baad ku dambayn, sharci baad ku dambayn, qarankaa kula xisaabtamay. Nin waloo xoolaha dalka dhacay, xoolaha ummadda dhacay, qarankaa la xisaabtamay. Wakhti dhowna waa la soo dhow yahay. Waxaanan idin leeyahay, maalinta ay xaqu ifo wakhti baa dhow. Ciidanka hadday jaandaaran tahay iyo hadday booliis tahay iyo hadday military tahay, kuwa xaqa u diriraya ee dulmidiidka cirka, dhulka, badda waa inaad xidhaanu tuug xabad iniga bixin. Diyaaradi waa inaynay ka kicin eeraboorka ay tuugtani ku yaacaan. Walaa Caaq Ismaaciilkiisa waa in la qaqabtaa, waayo xoolihii dalka iyo dadka ayaa ku maqan, way dhagaraysan yihiin oo ummaddii bay laayeen. Marka kuwa waa in qaraar laga qaataa. Waxaan u sheegayaa waxa dhici doona haddii Ilaahay yidhaaho wakhti dhow. Wax badan baad maqli doontiin, wax badan baad maqli doontiin. Isbeddel baa soo dhow. Ha niyad jabina, idinkoo isku duubanna oo midaysan dhexda xidha oo waxaan iska kiciya. Ha, idaacaddana waxaan u sheegayaa shaqaalaha idaacadda, halbowluhu waa idinka, muraayadii adduunkaad tihiin, muraayadii Jabuuti baad tihiin. Majnuunkan waxba inaga qaadi maayo. Majnuunkan ku kastoo yimaada idaacadda u lacagaystaa, lalama hadla, halkaasuu ka baxaa, u laafiyooda. Maxaq Ilaahay baa Caq Ismaaciil dee adigaa kaga raalliya. Adaa raba in dalka sidaa loo galo, adaa raba in dadka sidaa loo duleeyo, waayo adaa tuuga, adaa daaqada ka soo galay dalka oo sharci xalaalaya sifo xalaala aanan ku yimin.
Adaa boob ku haysta dalka, adaa inqilaab ku haysta dalka, adigaa dhacay codkii ummadda. Caaq Ismaaciil, xal mahay sida xilka wareeji, xal mahay sida xilka wareeji. Haddaad wareejin weydana cawaaqib baad kala kulmi. Ku talagaltaa, ku talagal adiyo badowgan adeerka aad u tahee Marvin Gaye. Goortuu shirkadaha yeeshay, goortuu baayac mushtarka noqday, halkuu ka keenay? Waa xoolihii ummadda de. Inta shirkadooduu leeyahay waxa uu ku foogaya bannaankaan keenayna haddii Ilaahay yidhaaho. Isagana ragga la qabanaya waa kakow. Hadduu isbiday inuu nin nin ka tega yahay waa dacawo. Halkuu cawsha ku baacsanayay uu garanaya, halkii uu cawsha ku baacsanayay uu garanayaa Marvin Gaye inuuna raganimo ragga waxba dheeray, inuu ragga u liito, calooshii la ciyaar iyo ciilkama kare weeyaan. Marka kuwaasi waxba kama qaadayaan dadka reer Jabuuti. Mamaasano gaajo u baktiyey, kii dhulkan u dhashay uu gaajoonaya, qowlalada caddaaday. Kuwa maxaad u soo guratay? Kuwan de adigay ku adeecaan, sharci iyo aqoon iyo kala dambayn ma yaqaanaan. Diintoodu waxa weeyaan Ismaaciil, caqligoodu waa Ismaaciil. Diintii Ilaahay iyo caqiidadiiba way ka tegeen. Qaala Allahu tacaala ba afkooda laguma soo qabto. Markaasaad doonaysaa inaad dadka hor wado, jaahiliintana aad meesha sidii maaragtay qoryihii balaasdililig lagu iibinaya madmadooba dadka aad hor saftay, xidigahana aad ku daadisay mooyaan xidigaha halkaad ka keenteen iyo aqoonta goortay gaadheen. Marka waxaa kuu sheegayaa Oncle Joe, Oncle Joe hawshiisu way badan tahay. Haddaanan Oncle Joeyow 4 cisho oo ina bukaaco mashquul noqotay baad mooday inaad libin gaadhaye, waa lagaa qaban ummadda, waa lagaa qaban, waa lagaa qaban, waa lagaa qaban. Qarankoo isku duuban baana, waayo idaacaddu waa qarankii, idaacaddu waa qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa lagaa qaban idaacadda, waa lagaa qaban haddii Ilaahay yidhaaho, waa lagaa qaban. Sida u dhaqsaha badan la lagaaga qaban. Qirjim waa laydin wada xerayn. Wax kalaa jira dee, ummaddaa layniga qaban, waa layniqa qaban, sida shimbiraha layniqa qaban. Ilan ummaddii baa deen weydeenoo, dalkii baa deen weydeenoo, dadkii baa deen weydeenoo, sidii aboorkiibaa dalkii ku fideene. Ummaddii xaqa u lahaydna gaajo qowlaladaa wada caddaatay. Marka Uncle Joe, doorashada tuugadeedii waad noo sheegi doontaa, lacagta envelope-yada aad geyso waad noo sheegi doontaa, lacagaha aad bixiso waad noo sheegi doontaa. Way socon doontaa. Musalsalkaagu ma aha caawa qura, wuu soconayaa. Sheekadaada waa la daba jooga, waa lagu daba guray, idaacaddaana lasoo fadhiisan. Anu idaacaddaan soo fadhiisan wixii imika ka dambeeya haddaan noolahay. Waxaa kaloo jira dhakhtarkii weynaa ceeb baa ka dhacday. Dhakhtarkii weynaa ee Jabuuti Beltiye ceeb baa ka dhacday. Ninkii directeurkii Sakariye waa laga qaaday meeshii. Imisaan lahayn, imisaan lahayn, ninkaasi waa tuug, ninkaasi xoolihii dalkuu dhacay, dawadiibuu dhacay, ummadda uma roona, shaqaalihii buu ciilay, waar ka qabta. Waa wiil habaryar loo yaho, fidhin baa loo geliyo, lalama hadli karo. Haye yaryaro etaa baraleel ku kastoo tuuga adiga hoostaada ma ka kacaa? Qof damiir iyo dadnimo leh oo nadiifa idinku ismaba qaadi kartiin. Sakariya muxuu laafyoonaya? De maa gabood geysiin? Way ku caddahay wixii uu dhacay. Maad geysiin gabood? Cabdikariin Adarsheer iyo rag kaloo badan soo kuwa baadilka ugu jira. Hay'adde birimagaydeedii soo idinka geeye gabood, iyagoo wax alaaliya waxay dhimeen jirin. Kibir iyo kancaan iyo ladab wixii inuu diiday Cabdikariin, qurunkiinuu diiday. Haade qurunkiinuu diiday, qurunka aad wadato ee taa baraleel ayuu diiday. Dee Sakariya waa kan. Ku kastoo tuuga adiga hoostaada ma ka kacaa? Etaa baraleel iyo Caq Ismaaciil waa wiil adeer loo yahay iyo ku habaryar loo yahay. Waxa dalka dhacay iyo ku eedo loo yahay iyo ku abti loo yahay, cid kale dalka ma dhacda dee, lamana taaban karo. Walaalkii baa jira oo jeera Cabdirasaaq la yidhaaho, Cabdiraxmaan la yidhaaho. Isaga walaalkii Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa, waa jeer, laakiin dhakhtarka weyn buu ka shaqaynaya, farmasiyada iyo adduunyadaasoo dhan buu hayay, xoolaha dhakhtarkuu hayay. Waa walaalkii, haddana waa ciidamada ilaalada jamhuurku ka mid yahay. Maxaa subax kasti dhigay dhakhtarka? Horaanu sheegnay habeenkii dhoweyd ee bisha 27-keedii bishii sagaalaad 2023-ka, fiidkii meelaha 9-kii habeennimo, emergencyga dhakhtarka weyn hortiisu kamiyoon cabaystay. Kamiyoonka muxuu ku gurtay? Qalabkii furunka, warshada furunka qalabkeedii, qalab kale oo caafimaad balaayuu sitay. Waa kuwa jaandaarankii ku kidiyey, sawirkaad ka arki doontay qirjim, isagoo xoolihii la gurguuranayo la baxaya. Ilan walaalkii baa meesha laga qaaday. Markaa wuxuu doonaya inuu sii fogeysto wixii horey wuu iibiyey, wuu iibiyey. Waa lagu qabtay, waa lagu qabtay isagoo xoolihii warshada furunka ma isagaa leh? Halkuu ula baxayey? Qalabka kale saarnaa halkuu geynaya? Caaq Ismaaciil dee weydiya taa baraleel.
Laba daaraale cidda aad weydiisaan kuu sheegi. Mawaantowda ma weynaato inantiina xildhibaanadiinu subaxii Alla keenaba sootii halkiisa quraaca u doonanaysa. Iyadii Axmed Tarays maalin walba sawkii Sakariye xafiiska la fadhiyey, maalin kasta jeeg bay ka qaadaysay. Sakariye saa ninkii yidhi adiga ma tahay mise maaha imika? Haddana telefoonadii way iga xidhatay baa tiro igama qabato. Shalay markay ii imanaysana jeegaga iga qaadanaysay. Waa runtaa, way kaa qaadanaysay, taa been maa. Maxaa subax kasti keenayay? Maxay subax kasti kasoo doonaysa biroogaaga xafiiskiisa? Maxay kasoo doonaysa Caaq Ismaaciil subaxii Alla keenaba, waagii baryaba waxay iska xaadirinaysay dhakhtarka weyne? Maxaa yaallay iyadii Axmed Tarays? Iyadii Axmed Tarays maalin kasta halkaasay joogayeene, maxaa jiroo la qabanayay? Dee tuugaday u xalaaleynaysay, dee la tuugo weeyaane. Qarankii bay xadday, shuruucdii bay xadday, waraaqadihii waddankay xadday, xoolihii dalkay xadday. Waana xildhibaan weliba codka shacabkan ku imid dayle, waa beenteeda. Codka Caaq Ismaaciil iyo etaa baraleel bay ku fadhidaa, etaa baraleel bay u xalaalaysaa tuugada. Haya Caaq Ismaaciil, markaa imika telefoonkii way kaa xidhatay Sakariye, ma dee sheeg, adiga la jeegag bay iga qaadanaysay. Sheeg imika inkeedka kugu socda, runta sheeg. Baarkeeda hala baaro inta gooray sheeg marisay. Dhakhtarku leeyahay inta gooray marisay sheeg. Ha hadday cadaaladi jirto weeyaan Caaq Ismaaciil. Waa hadday cadaaladi jirto. Cadaaladi inayna jirin baan ogahoo tuugga adigu aad aabba ka tahay, dhaca inaad adigu aabbaha ka tahay, boobka dalka lagu hayo inaad adigu aabba ka tahay. Lama hadli kartid dee, yadna fara idinka haysaa. Ha, yadna fara idinka haysa, kama hadli kartid. Haddana albaabadii bay ka xidhatay markii maaragtay xaalkii indho kala yeeshay ee Sakariye shaqadii laga joojiyey ee walaalkii la qabtay ee adduunku dhabaqay. Iyadu waa inay soo gashaa, waxa ay ka doonaysayna waa inay sheegtaa. Haddaad adu qaban weydana qarankaa qaban, qarankaa qaban. Dadka la qabanaya ka kow tahay Caaq ee idinka idinku naaxay, eed idinku u xalaalayseen wax kasta, ee wax waloo xaaraanaba aad u xalaalayseen, ee dadka ka hormariseen tuugadan aad baarlamaanka dhigatay. Baarlamaanow xaal qaada dee, xildhibaanow xaal qaado, waayo xildhibaanku waa kan dee. Codka shacabkaan ku yimiday bay tiri. Codka shacabka ma xoolaha shacabkaa la xadaa? Ma xoolaha dadweynaha la xalaashadaa? Ilaa dhakhtarka caafimaad baaba laga la'a, wax xalaali wax yaallay dhakhtarka ma jirin. Dawadiisii baa la iibiyey, qalabkiisii baa la iibiyey, wax walbaa la iibiyey. Waxa ma yaallaan dhakhtarka weyn, waxa ma yaallaan, wax allaaliyo wax yallaay ma jiro. Kolba wiil yaroo habaryar iyo eedda loo yahay baa loo dhiibi meel dig markuu ka siiyana lama taabanayo. Meel ku qorta. Dulmidiidkaan la hadlayaa, xaqudirirkaan la hadlayaa. Sakariye mawaantowdo ma weynaato, Axmed Tarays yaryarkooga geesahale waa la wada qabanayaa. Qirjin waa laydin wada qabanayaa. Caaq Ismaaciil waa laydin wada qabanayaa. Adna waad og tahay, Allana waa og yahay, waad og tahay, waanaad ku fadhidaa. Safiya taa ka qaadi mayso. Xoolaha ay sheeganaysana qarankan baa leh. Aqal waqfiyay ku dhalatay oo halkor ku yaallaba Xaaji Taabu dabadiisa, aqal waqfiyay ku kortay. Hadduu Allah u naxariisto Cilmi Khadare xoola lahaa waa la arki lahaa. Xoolahan dalkan iyo dadkan baa leh, xoolahan dalkan iyo dadkan baa leh. Miskiidka Saadada guryihiisay ku dhalatay, ay ku barbaartay, halkaasay ku kortay. Xaaji Taabu dabadiisa dee miskiidka Saadadaa lahaa aqalkaad ku kortay Safiya oo garanaysaa ma waqfi buu ahaa. Marka ma xoolaa lahaydeen? Maya de, xoolahan dadkanaa leh, waana lagugu xisaabsan, laguna dayn maayo. Askartii ku qabanaysayna waa diyaar. Ku talagal nin waloo dulmidiida oo dirayska sidaa taako naagtaas yaanay niga qaadina maxkamadda horgeeyey. Maalinta laysqabto, maalin dhow baa laysqabanaya. Sakariye ka xidhatayaa telefoonada iyo iska daysaya, aday kuu taallaa. Adaa la cunay xoolaha Sakariye, adaa la dejiyey, adaa u xalaaleeyey inuu xado, adaa habaryar u ah, adigaa maaragtayay wax waloo xunba xalaaleeyey. Xildhibaan, xildhibaan tuugo, Safiya tuugo. Ma waantooda ma weynaato, waxa xun kama fogaato. Qurunka ururiya Jabuuti qayb baad la degtay ee taa baraleel octobar klame cadow koriyaa la yidhaha. Maanta wixii ka dambeeya reer Jabuutow waa cadow koriya, cadow koriyo weeyaan, cadow koriya. Cadow bay ku korisaa Jabuuti, waayo dalkiiyo dadkay cadow ku tahay. Way u ciil qabtaa dalkan iyo dadkan, kama mid aha, sinjigooda ma aha, waa shaydaamada aad arkaysi. 80 jir xaydanoo qaawan oon Ilaahay ka cabsanaynin ma dalkan iyo dadkan bay u nixi? Xaaraande. Marka mawaantowda ma weynaato. Haddana waxaad bilowday inaad baarlamaanka ka keento ruwaayadihii aad mateli jirtay. Laakiin dhakhtarka weyn xaalkiisu ummadda Jabuuti oo dhan buu khuseeyaa, dal iyo dibad. Waa wasaaradda caafimaadka, Doctor Mayeedhaan Sakariye maxkamad ku dhig haddaad awood leedahay.
Safiya mawaantooda ma weynaato, maxkamad ku dhig. Ilaan xoolaha iyadaa cunaysay, subax kasti meesha imanaysay, jeegagay guranaysay. Waa haddaad awood leedahay, Doctor Mayeedhaan, aad Doctor Axmed, wasiirka caafimaadka, Doctor Mayeedhaan, haddaad awood leedahay, haddaad awood leedahay, iscasiloo ka baxdee raganimo wataas. Ilaan tuugada waad wada taqaanin oo idinka wada jimdhaye, wax nool meesha ma jire, kulli waa la wada dejiyey dalka. Waxay bilowday baarlamaanka, riwaayad ka bilowday. Maalin waxaa jirtay shir baa jiray baarlamaanka. Shirkii markuu jiray wakhtigeedii kumay imana, way daahday. Mawaantooda maweynaato way daahday. Shirkii oo lagu jiro xildhibaanadu ku jiraan bay timiday. Maxaa miyaad iga hor bilowdeen bay tiri. Inta isa soo lusha dhaq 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 sideedii de raxraxdeedii ayay tiri, miyaad iga hor bilowdeen? Ha guddoonka baarlamaanku wuxuu ka yidhi ninka baarlamaanka haysta ee maaragtay guddoonka baarlamaanka Dileyta, Maxamed Dileyta, dibadda igu sug buu ka yidhi. Waa shuruucda de, qofku waa inuu saacaddii ku yimaadaa meeshu, maqaaxi maaha, wakhtigeedii waa inuu yimaadaa. Dibadday u baxday, iyadoo dibadda ku ilmaynayso ee taa barale la hadlaysaa la sheegayay oo leh waa laysoo bixiyo, dibaddaan joogaa, maxababa ay ka leedahay. Ee taa baraleel maxaad kana odhan, kana maxaad odhan, lugahaagan hoos keeni baad odhan de, wax kale ilen ma hayside. Caq Ismaaciil hadda waxay bilowday la shaqaynina Dileyta inay xildhibaanada ka tidhaaho 65-ka xildhibaan marka kaaga laga reebo waa 64. Ma waantooda ma weynaato, 64 kuba Dileyta ogol yihiin. Maxaad yeelide haddii shalay toole aad mooddo inaad libin gaadhay? Waad guul daraysatay. Isagana cibaamad baa ka dhacday Caq Ismaaciil. Kol walbiba ma nin wadaniya oo haliyeeya oo dalkiiyo dadka u naxayaad qaqabsanaysiin? Caq Ismaaciil dee waran maanta Dileytay ku maran yihiin. Haddaan lagu sheegin aniga iga maqalte, iyadii taabaraleel Dilaytaa lagu maqan yahay, ay doonayaan inay u sameeyaan qurun aanu shaqo ku lahayn maanta. Haye waran Caaq Ismaaciil shaqadeedii bay ka daahday, saacaddeedii bay ku iman weyday, shirkiiyo socday timiday. Dibadda iska joog buu yidhi. Dibadda iska joogtayba iyadoo ilmaynaysa taa baraleel la hadashay. Si waxay taa baraleel ilaahay tahay faasikhada aqalkaaga fadhidada ee xilahaaga ah ee xilkii dalkana doonaysa inay xaaraan ku haysato. Taasaa dhacday dee. Siduu ii odhan karaa dee meesha waqti baa lagu yimaadaa baa lagu yidhi. Maqaaxidii aad sidaa doonta u shidanaysay ma ahaa lagu yidhi, joogso. Meel walbaa lagaa nacay Safiya, meel walba faruurtaa lagu qaniinsanya, adigu war iskuma haysid. Qarankan waa dumisay, qarankan waad dhacday, qarankan dhabarkaad ka jebisay. Taa paraleel iyo adiguna waad u siman tihiin dembiyada, waad u siman tihiin. Ha ku talagal, ku talagal, waqti boodayaa yimido, waa laydin xisaabin. Ha baarlamaanka aad leedahay hala shaqaynina, hala shaqaynina, hala shaqaynina, ninkan lalama shaqayn karo. Naya, naya, adaana lagula shaqayn karinoo faasiqada, adaana lagula shaqayn karinoo ciyaalo suuqada, adaana lagula shaqayn karinoo anshax xun, adigaan lagula shaqayn karinoo nashaxada. Nashaxad sooma taqaanid adiga? Nashaxad anshax xun baa tahay, waxa xunna ku barbaartay. Haddaan horey lagugu sheegin aniga iga maqalte, ha aniga iga maqal. Caaq Ismaaciil warkaasay wadaa, laakiin ogaanteed lahaw adigay dushaada tahay. Wax waloo dalkan ka dhaca adaa laguu dhaariyo, kitaab baa laha jaray, adayna hoostaada dadka ku laynayaan, aday dalka xoolihiisii ku xalaashanayaan. Wax waloo dalku lahaa ee taa baraleel maxaa u xalaaleeyey dee? Adiga xilahaagii iyo xilkii baad kala saari laadahay. Damiig meel soo fadhiyaa tahay, waa maqaar iyo sambal la hor wado ummadda reer Jabuuti. Anurtaa nii sheegaya, Caaq Ismaaciil waa maqaar iyo sambal la hor wado, sawir laydin hor wado iyo sambal weeyaan. Waa maqaarkaa socdee sambalka sawirka saa laynii hor wado. Waa idinka arkay inuu indhagiisu gabax yihiinuu si kala wada yahay markuu shaashadaha soo fadhiisanayo. Marka waa sambalkaa iyo sawirkaa laydin hor wado ee dee iska leexiya reer Jabuutow. Tala idinka idiin taallaay, tala idinkay idiin taallaay, iska leexiya. Waktigeedii waa la joogaa. Dalkani badbaadu u baahan yahay, qarankani badbaadu u baahan yahay. Waktigeediina waa la joogaa. Waxa weeyaan sawirkiisa iyo sambalkiisa layni hor wadin, waa maqaar layni hor wado. Kolna way kasii tallaabsataa, kolna way kasoo tallaabsataa. Daaradda markuu maraya hadday markay aragto buruq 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 iyadoo laad arki. Markuu ay la hadasho sidii ilmo yar buu sii carro, qolkaaga ku noqodee, muxuu la meeraysanayaa? Askarta hortiisay ka tidhaahaa. Ixtiraam kuma haysto, wuu og yahay. Sidii ilmo yaroo caruuru hor cararaa, kaasaa doonaya inuu dal u tariyo. Idinku eega oo Caaq Ismaaciil oo lala dirirayo sidii ilmo yar sii buluc bulucle. Haye, ka gura dee, ka gura. Waxaa iyo wax ka daran baa meesha yaalla. Foolxumadaa iyo foolxumo ka daran baa harajaan taalla, ceebtaabaa taalla.
Waxaa xun oo dhan bay dugsanayaan. Marka ma waxaasaad ku daawanaysiin dalkiina reer Jabuutow? Waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga. Ilaahay damiir iyo dadnimuu idin siiyey. Dulligan aad dugsanaysaan Ilaahay idinkana uu idinku ciqaabi. Wuxuuna Alla ku badin aadama inuu ku bado ma aha. Waar ka gilgisha, ka gilgisha, ka gilgisha. Rag gilgilashaa lagu ogaaye, ka gilgisha, dibadda u soo baxa. Waar waxanaan qabnaa dhaha. Waar damiir xumadu halka idinka heshay? Ilaahay talada saarta. Waxani waa xumbo kacday. Harajaan waxba ma joogaan, dowladi ma jirto, haykalkii dowladnimo way ka baxday. Fidnad waa fidnad meel fadhida. Harajaan waxa fadhiya waa fidnad, ummadun bay ku maqan yihiin. Markaa ka kaca fadhiga oo idinkoo isku duuban midooba oo kaca oo israaca. Intaasaan anu idinkula talinaya. Rabbina waad arkaysin, guusha si sahal u idinku siinaya. Si sahla ayaad guusha ku hananaysiin haddii aad Rabbi talada saarataan. Laakiin haddaad Caaq Ismaaciilun ka baqdaan, saa unbaad ahaanaysiin de. Markaa ka kaca fadhiga, iswada raaca, midooba, idinkoo midana baxa.